Haddaan still arkay inaanu babygeyga yahay unrespond, waa inaan stimulationkii sameeya. Stimulationkii markaan sameeyo, waa inaan stethoscope-kii ku eega. Hadduu 60 soo gaadhay babyga
Waxaa lagu yidhi heart rate is 100, But the baby is not breathing.
100. Still waa inaan ventilationkii sameeya. Markaa ventilationkii markaad waa inaad kan saxdid, mouthkii iyo nosekiid ku xidhid, indhihii waa inaanu xaggan ka gaadhin, xaggan afka ka gaadhin.
Sax, ku xidh. Ma ku wada haysaa? Ku yar cadaadi, ku yar cadaadi. Sax. Saa marada yar marka. Inta ilaa saddexdan banaanka yaalana ku dabo garhka iyo isku qabanaya. Haa, saas. Saas unu yeena marta markaa halkas intaas aad u samaysay unbaad wadaysaa. Ya? Sax.
Dowladda Taiwan oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay tababar socday muddo 2 sano ah, kaas oo daaranaa daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana kor loogu qaadayay xirfadda mihnadlayaasha caafimaadka. Doctor Hoodo Abakor Diiriye ayaa faahfaahisay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Magacaygu waa Doctor Hoodo Abakor Diiriye. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka weyn Hargeysa, kana tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta Somaliland. Programkan wuxuu socday muddo 2 sanadooda. Waxa weeyaan in la horumariyo ama la yareeyo hooyada iyo daryeelka caruurta yaryar caafimaadkooda. Mashruucan Wasaaradda Caafimaadka iyo Taiwan ICDF ayaa wada bilaabay muddo imika laga joogo 2 sannadood. An waxaan ka mid ahay dhakhaatiirtii lagu bilaabay oo ka howlgala dhakhtarka weyne Hargeysa, qeybta umulaha iyo cudurada dumarka lagula tacaalo. Haddaan ka yaro waramo guud ahaan faa'iidooyinka uu mashruucan ama programkan uu lahaa, waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo dhimashada hooyada iyo caruurta yaryar ka yar, maxay tahay, hal bil. Waxa kale oo faa'iidadiisu ay ahayd ka hortegidda iyo daweynta cudurrada la xakameyn karo ee ku dhaca hooyadu xilliga ay uurka leedahay iyo caruurta yaryar ee xilligaa dhalata. Guud ahaan waxaan ka mid ahay dhakhaatiir loo qaaday muddo imika sanad laga joogo 4 bilood dalka Taiwan oo tababar halkaa lagu soo siiyey. Tababarkaasi oo aan aada uga soo faa'iidnay, soona aragnay kala duwanaanshaha iyo wadanada, maxay tahay, inaga horumarsan qaabka ay ula tacaalayaan xanuunada laga hortegi karo ay hooyooyinka qaar ugu dhintaan wadanada imika soo korayo aynu ka mid nahay, kuwaasoonu dib ugu soo noqonay 4 bilood kadib dalka hooyo, wax badanna ka taray kor u qaadidda adeega caafimaadka goobaha aan ka shaqeyno iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka, taasoo aanu qabanay tababaro fara badan oo haddaba socda. Tababaradaasi aanu ku tababarnay shaqaale ku dhow 105 oo ka shaqeeya cisbitaalka weyn ee Hargeysa iyo cisbitaalka Gabiley. Shaqaalahaasoo dhan kadib marka aanu tababarnay, waxaanu aada uga dareemaynaa inay hoos u dhacday dhimashada caruurta yaryar ee markaa dhalanaysa iyo hooyooyinka oo daryeel fiican helay, maadaama oo aqoontii aanu dib usoo update garaynay ama aan, maxay ahayd, dib u xasuusin lagu sameeyey shaqaale caafimaadka ee ka shaqeynayay cisbitaalada, labada cisbitaal ee Hargeysa Group Hospital iyo dhakhtarka Gabiley. Shaqaalahaasi oo nambarkooda aada u fara badnaa, aanu kana dareemayno horumar fara badan iyo improvement fara badan ama isbedel fara badan oo ku yimiday shaqaalihii halkaa, maxay haytay, ee ka howlgelayay. Sidoo kale waayadii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay, maxay tahay, dhimashada caruurta yaryar ama hooyada ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, taasoon odhan karno dadaal fara badan oo shaqaaluhu sameeyey iyo maamulka iyo cisbitaalka dhammaan, aan anaguna dareemayna inay ka mid tahay tababarada sidan oo kale ah. Haddii lasii xoojiyo ama mar walba shaqaalaha loo qabto, inay keeni karto inay shaqaaluhu mar walba ay xirfadooda ay kor u qaadi karaan, taasina keenayso inay hoos u dhacdo dhimashada hooyada iyo dhallaanka yaryar ee dhalanaya.